Waa go'aan adag, balse way ku qasban yihiin inay soo xulaan qofka la tartami doona Madaxweyne Donald Trump oo markan la rabo inuu ka guulaysto. Xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa isu diyaarinaya inay keenaan murashax jabiya madaxweynaha ku soo baxay doorashada muranka badani ka dhashay ee Donald John Trump, oo isaga laftiisu doonaya inuu 4 sanno oo kale sii fadhiyo Aqalka Cad ee looga arrimiyo Ameerika. Waa suurtagal in mar kale uu soo noqdo Madaxweyne Donald Trump, balse qofka ka soo baxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa haysta fursado badan oo uu kaga faa'iidaysanayo sumcad xumada uu wajahayo hogaamiyahan 73 jirka oo aqalka Koongareesku ay xilka ka qaadeen, iyadoo lagu eedeeyey inuu meel kaga dhacay hannaanka cadaaladda Maraykanka, islamarkaana ku xadgudbay awoodda madaxtinimada, isagoo madaxweynaha Ukraine ku khasbay inuu baadhitaan dalkiisu ku sameeyo ninka ka sharaxan xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Afar murashax midkood ayay u badan tahay inuu ku guulaysto murashaxnimada xisbiga Dimuqraadiga. Waa Bernie Sanders oo 78 sano jira, wuxuu ka tirsanaa aqalka odayaasha Maraykanka ee Senate-ka loo yaqaano. Joe Biden oo 77 jira waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka. Elizabeth Warren waa gabadh 70 jir aqoon-yahanad hore ah, waxayna ka tirsanaan jirtay aqalka Senate-ka. Iyo ugu dambayn Pete Buttigieg oo 38 sano jira, wuxuuna maayir ka soo noqday magaalada South Bend ee gobolka Indiana ee dhaca bartamaha galbeed ee Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu dhex muquuranayaa mawjado dhaleecayn iyo sumcad xumo ah, inkasta oo isagu uu ku doodaya inuu wax badan ka qabtay dhaqaalaha Maraykanka, shaqo la'aanta iyo qulqulka muhaajiriinta beegsata Ameerika. Murashaxa Dimuqraadiga ayay sugaysaa shaqo badan oo ku aadan sidii uu xafiiska uga riixan lahaa Donald Trump. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.